Fiirso, wadamada waaweyn waxay ka dumaan waxa weeye xuduudaha. Taana waxaa sababa dalka aydan jaarka ahayn haddaydan cilaaqaad wanaagsan lalahayn. Iminka innaka dhibaatada nagu weyn waxay nagaga socotaa bariga Sool, waana meel xuduudaheena ka mid ah oo aynu Soomaaliya la leenahay. Taasaa tusaale kugu filan. Faa'iidada koowaad waxa weeye in xuduudeenna aynu Jabuuti la leenahay cilaaqaadkeena wanaajino, si gobolada dhinaca Jabuuti, Somaliland iyo Jabuuti xadka ay ku leeyihiin ay u wanaagsanaadaan. Waa ta koowaad. Faa'iidada ugu muhiimsan ee ugu koowaad horta waa taa. Faa'iidooyinka kale Ciise aada u sharaxay, dano badan oo kale ay naga dhexeeya, hadday mashaariica tahay, hadday dadka bulshada tahay ee Somaliland ku dhaqan ama Jabuuti ku dhaqan, sababtoo ah dad isku deegaana oo isku hayba ayaa labadaba ku dhaqan. Taasuna waa faa'iido kale. Khasaaraha markaan usoo noqdo, Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada la aqoonsan yahay ama wadamada caalamku aqoonsan yahay. Inaku weli aqoonsi ma haysano. Sabab ay iyadu marka u horeysa u ogolaato aqoonsigaaga horta ma jirto. Waa inaad ula tagtaa waxay kugu aqoonsato oo wadamada kale la qabtaa. Taas waa taa. Khasaare ku jira oo aan anigu maanta odhan karaan taaban karo khasaarahaasaa ku jira ma jiro. Qofkii sheegaya Waa gabagabeynayaa garaad demir baa hadlayay, ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Tan kale aan usoo noqonaya ah Jabuuti waa cadowgeena, waxaasay nagu samayso, waxabay nagu samaysay. Horta qofka saa yidhahdaa siyaasad waxba ka garan maayo. Siyaasaddu meel ma taagnaato, siyaasaddu meel ma taagnaato. Adduunka colaadda ugu xumi waxay ka dhaxaysaa caalamka markaynu eegno waa Maraykanka iyo Ruushka. Haddana way kulmayaan oo way wada hadlayaan oo way fadhiisanayaan, danahooday ka hadlayaan gaarka ah. Haddii aad colaadaada waddan keliyaata ku salaysid, waxba maad faa'idin ee wuxuunbaa kaa dhacay. Siyaasaddu meel keliyaata ma taagnaatee, way isbedbedeshaa. Haddaad tidhahda halkaasay taagnaanaysaa, adaa isku odoominaya. Hal wadan oo inagu aynu ka maaranaa ma jiro. Khaasatan waxaana inoogu sii muhiimsan wadamada aynu jaarka nahay, aynu xadka leenahay. Tan kale waxaan usoo noqonayaa Firdhiye waxaa ku kulmaya aada doodaa loo waday oo dhalinyartu u waday madaxweynaha Somaliland. Horta warkaasu ma jiro meel ay ku kulmayaan. Adduunkana waxaa lasoo qaataa wixii official ah. Haddii wixii official yihiin oo cad yihiin oo sawiraantoodana na soo hordhigo oo la shaaciyo halkaasay ku kulmayaan oo go'aamadaas go'aan ka mida baa loo tegey, waa waxaynu ka doodi karno. Laakiin wax mala awaal oo cid samaysa waxaynu ka doodi karno maaha. Haddii ayba dhacdaba oo sidoodaba aan ugu dhigo, maxaa diidaya ciidankay naga xidhan iyo gobolkay naga maqan inaynu wada hadal iyo nabad ama aynu ku weyno ama aynu ku helna marka hore aynu ku bilowno? Taana cid ka jawaabaysa, cidda diidan ha ka jawaabto. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya kaga baxayaa safarka anigu 100% faa'iidaan u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa meel wanaagsan baad dhigtay.
Faa'iidadana waan qodobeeyey ee cidda diidan ee khasaaraha u aragta khasaaraha ha qodobayso, ha ka tagto. Beri bay sidaa ayna lahayd ama waxaas diidatay. Waxaa kaga baxaya
Hargeysaawi baan hordhigayaa.
MOU-gii baa kaga baxaya.
Waaye, soo koob.
MOU-gan in Somaliland mar walba isweydiisay tiraahdo xukuumadda cusub MOU-gii xaggee geysay? Xukuumadda cusub igumabay iman faylka MOU-ga. Xukuumadda cusub xafiis
Haddaan ku siinaya walaalaysu.
Balukaadii xafiiskaba uguma iman. So fayl Etoobiya iyo xukuumaddii horeba
Waa dambaysaa, muudka gal, meel cad baad dhigtay.
Xafiiskaba looguma iman.
Ilaahayow, meel cad baad dhigtay. Waxaan hordhigayaa ninkaa Kulmiya ugu taallo intaanan Hargeysa wareedhe. Ninkaa Kulmiya ugu taallow, qoladayadii ka soo horjeeday safarka madaxweynaha waana la hateteelinayaa. Bal ka soo bax muudka, sidaad u aragtaa safarkan madaxweynuhu Jabuuti ku tegey? Ma khalad mise sax? Walow aan weli go'aamo ka soo bixin, bal ku soo dhowow oo bal caddeeyo, soo koob, waan ka sii baxayaa mar dhowe.
Okay, horta waan salaamayaa.
Baasha qaybi dee garaad, baashiiba waxaad ka dhigtay.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Walaal dee soonigan qaybinaya ma kii maanta oo dhan saaraan iska daaya.
Wuu qaybinaya intaa idinku baad
Wareere niyow, ninkaan waa siinaya oo ninaan isku kulmiyanahay. Sudaan inaad demdha qoraallaa lagu soo qorayaa.
Garmaqaata yar walaal, yar yar baa soo koobaya.
Ninkaan si baa lagu yiri.
Dee ilaa maantuu saarnaa, waxaan cadaalad darraynu ka dhignaa markiiba.
Mayma inaad si inaad xaq buu leeyahay, si inaad laakiin
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa in yar. Ah, 3 minutes waa soo koobaya.
Soo koob.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Laba qodob socdo ma ka dhigaya. Warniyo, horta waxaan doonayaa walaal inaan dadka salaamaa doonaya horta dadka ina daawanaya.
Codkana kor u yara qaad, codka yara noole, codka yara noole, cod la'aan laynagu dilin.
Waay. Horta qolada safarka horta qolyaha anugu sida seriouska u diidan baan kow weliba ka ahay.
Sii daa, sii daa, qodobee waxaad ku diidan tahay?
Xaalado jira daraaddeed. Horta Jabuuti waa ogeydeen marxaladahaynu isla soo marnay iyo xaaladda hadda dalkeenu marayo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, Jabuuti maanta waxay wadaa waa dibindaabyo Somaliland. Somaliland horta marka aynu eegno, inaynaan odhanin madaxweyneyaasha weeyi. Somaliland waa dalka, shacabka, ciidanka, nidaamka, waxoo dhan baa Somaliland isku ah. Kolba madaxweynaha joogaya mid baa ka degaya, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, oo taa isla fahno. Jabuuti iminka Etoobiya inaad ogtihiin mooyaane xaalad adag baa kala dhaxaysa raafkii kadib. Jabuuti waxay raaftay dad ku dhow 5800 oo qof oo Oromo ah oo ka shaqaysanaysa Etoobiya, Jabuuti gudaheega. Raafkaa kadib Jabuuti iyo Etoobiya iminka 21kii cisho ugu dambeeyeyba khilaafaad baa soo kala dhex galay. Khilaafaadkaasi heer wuxuu gaadhay ganacsiga Etoobiya ay ka fikirto alternative, meel kale oo alternative oo ganacsiga lala isticmaali karo in Etoobiya ka fikirto oo dee xuduudaheega kale ah. Taa bedelkeega maanta markii Cabdiraxmaan Ciraa Jabuuti u duulaya aan maqlay, aniga karash bay ku dhacay. Karashka igu dhacay waxa weeye, Jabuuti waxay doonaysaa waa hal target bay horta leedahay. Targetkay leedahay waxa weeye, halkii Cabdiraxmaan Ciro ee Etoobiya uga yeedhi lahayd ee laga fikiri lahaa nidaamka ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya suu jaan qaadi lahaa, ayay Jabuuti doonaysaa intii aanay Etoobiya u yeedhin iyagu u yeedhaan Etoobiya, markaa ay pressure dareento ah in Jabuuti iyo Somaliland isku xidhmeen. Horta qodob waa kaa, waana ka ugu muhiimsan ee maanta safarka madaxweynaha loo process gareeyey sida degdega weliba. Qodobka labaad ee sida guud u iman kara ee weliba caqabada ku ah safarka madaxweynaha, horta dadku waxay ka fikirayaan maxaabiis iyo waxaa imanaya Soomaaliya iyo taasni horta inaanay muhiim ahayn baan igu arkaya. Waxaa muhiima oo iyaduna labaad, ganacsiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland iyo safarkan hadda uu Ciise ka sheekeynaya isma khusayaan. Waxaanay isku khusaynin waniyo xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ay leeyihiin tan iyo ilaa Cigaal bay shaqaynaysay. Intaasoo madaxweynahana isqabsaday oo Ismaaciil ay isqabsadeen, looma joojin jirin ganacsi ahaan ee ganacsigu systemka caadiga marka horeba uu shaqaynayay. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti ay isku dhacaana, xuduudda Somaliland iyo ta Jabuuti labaduba way isku furan yihiin, ganacsiguna wuu shaqaynaya. Wax ganacsiga iyo wax xuduudoo la xidhaa totally ma jirto, way shaqaysaa uun. Siyaasadduna waa ta guud ee laisku qabsado, taa guudna waxay daaran tahay un weeyaan labadaa dekedood ee Jabuuti iyo Berbera oo la tartansiinayo. Waxaa lagu tartamayaana waa suuqa Etoobiyoon. Waa run, aniga iyo Ciise iyo inteena meeshan saaranba kama maskax badnin madaxweynaha iyo dadkeena maamulaya, laakiin waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin in si fiican loo analyse gareeyo. Jabuuti innaga danta ay nagu qabto ay maanta inoogu yeedhaysaa maxay tahay? Su-aasha ugu muhiimsan ee la doonaya laga jawaabo waa taa. Jabuuti waxay doonaysaa dowladda cusub ee imika timiday inay xiriir fiican la samaysato oo aan MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland aanu dib u sii shaqaynin, laba dibindaabiyeeyo, Cabdiraxmaan Ciro la tuso alternative kale oo ah in resource uu ka heli karo Jabuuti, dana gaara la samayn karo si MOU-ga loo curyaamiyo. Haddii halkii hore uu sii qaado Cabdiraxmaanna, Somaliland baa guuleysatay oo Etoobiya iyo Kenya iyo dad kaloo waxaa jira dee la samaysan karno.
Soo koob walaale, Soo koob, soo koob, bal mid dhinaca kale aan aynu hordhignay, aynu dhow aynu siinay.
Kulmiye su-aal ma weydiinaa un, hal su-aal ma weydiinaa isagoo wataa?
Weydii, weydii, weydii.
Kulmiyo, hal su-aal walaal, adoo raali ah.
Waayo walaal.
Waxaad nooga jawaabtaa walaal, waxaad tidhi MOU-gii baa xumaanaya, maxaa leedahay, Jabuuti haddii Ethiopia xanaaq bay dareemaysaa camal oo kale, adigu waa labadeena heshiiskooday ka xumaanaysaa.
Waay.
Muxuu u xumaan waayey markii Abiy Axmed uu ka tegey Soomaaliya oo aynu cadow nahay Muqdisho, ee weliba heshiiska uu la saxeexday ku yidhi midnimada dalkiinaan ilaalinaya?
Taa waan ka jawaabaya. Waxaan kaga jawaabaya waxa weeye, horta inagu dal la aqoonsan yahay ma nihin. Inagu waxaynu doonaynaa horta meeshan aqoonsi baynu marka hore u gelinay. Etoobiya iyadu waxay doonaysaa inay dhagax laba shimbirood ku wada disho. Haddii ay Soomaaliya ka heli karayso saxeex ah inay dekad gaara Soomaaliya siin karayso, innaga teena ma uma baahno, halkaasay ka wareegaysaa, badda cas bay gelaysaa. Haddii ay Soomaaliya soo diido, waxay doonaysaa MOU-gu inay boor ka jafaan. Laakiin marka ay teena taagan tahay, teena inagu waaynu active garaynaa oynu ilaalinaa, oynu Jabuuti iyo Soomaaliya oynu labaduba cadow u arkano inu hortaagan waa inaynu iska riixnaa oynu Etoobiya ku xidhmanaa.
Haddii laakiin Etoobiya teedii ay Soomaaliya ka hesho oo ayna activitygeenii uu yaraado oo aynu inagu soo riixan weyno tii Etoobiya, dee caqabaddu xaggeena ka imanaysaa. Marka qolada Etoobiya had iyo jeer ayagu waxay ku dagaalamayaan inay dhagax laba shimbirood ku wada dilaan. Waa ka baxay, Ciisow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ninkaasaan hordhigi lahaa niyo Maxamed la yidhahday xagga hoose fadhiyo qodobo muhiim.
Walow ninkaa inaga daayo, annagoo ka sii baxeedna u baxaysaa mar
Hal qodob waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya inaad raalli ahaado.
Soo gaabi, Maxamedow.
Niyo horta in yar baan afeefanaya. Horta niyo dhalinyarada waa wada salaamayaa. Sida dee aynu aragtida u shiilayno oo maaragtay aynu isu weydaarsanayno halkii qabyaalad iyo cayl laga hadli lahaa, waxyaabaha waddankeenu ku horumarayo.
Waynaga mamnuuc wixii aflagaadiyeeda darraa, waynaga mamnuuc. Godood dood caafimaad qabtaa la rabaa.
Aad iyo aad oo aragti ku dhisan. Niyow marka anigu shan qodob baan kusoo koobaya. Niyow horta madaxweynuhu wuxuu halkaa ku tegey, anigu shan qodob uunbaa asaas u ah in laga wada hadli karo. Qodobka koowaad waxa weeye dib u dhiska xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Jabuuti oo beryahan yaraha hoos u dhac ku yimi, xoojinta iskaashiga labada dal ee amniga iyo siyaasadda waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa kor u qaadidda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa la yidhaahdo. Qodobka afraad wuxuu u noqon karaa waxa la yidhaahdo dib u habaynta siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Jabuuti, oo madaxweyne Ciro wuxuu inoo xaqiijiyey, inaad dhegaysateen ma aqaana hadda in yar ka hor, inuu wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Maraykanka uu si cad arrimaha siyaasadda uu maaragtay awoodda saarayo. Qodobka shanaad ee laga wada hadli karo waxaa ka mid ah kor u qaadista doorka Somaliland ee gobolka. New sideedabana hal qodob oo kalaa jira oo marka international relationska iyo siyaasadaha caalamiga laga hadlayo, siyaasaddu sideedaba dan joogta male. MOU-ga Etoobiya ma saameyn karo haddaynu Jabuuti la kulanno, oo waayo dowladuhu danay wada leeyihiin. Meeshaad rabtaad aadi kartaa, access waxaad u leedahay meeshaad rabta heshiis inaad la gasho, laguguma xukumi karo halkaa iyo halkaa ha aadin. Marka arrimahana inaynu ka kornaan rajayn lahaa nin madaxweynaha. Arrimaha sideedabana wadamada deriska ah waxyaabo badan baa kala gala oo ganacsiga ka mid yahay, xuduuduhu ka mid yihiin, la dagaalanka argixisadu ka mid tahay, waxyaabo badan baa heshiis Ethiopia innaga Jabuuti dani inoogu jirtaa, oo waayo waa deriskeenna. Maanta culays arrimaha xaggan inagaga furan culays bay, haddii aynu colaad la gallo culays bay inagu keeni kartaa. Marka inaynu la heshiinno dan baa inoogu jirta. Mar horena niyo waan sheegay. Marka si guud oo wanaagsan in loo fikiro oo siyaasad ahaan lagu sameeyo ama history la eego oo waxyaabo muhiimay ka mid tahay arrimahaas oo kale.
Aad iyo aad meel wacan baad dhigtay, Maxamedow, meel wanaagsan baad dhigtay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Hargeysaawi. Hargeysaawi soo koobal bal doodan maxaad inagaga difaacaysaa? Bal gal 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 gal.
Waniyow horta dadkeenu, Garaadow, waxay dadku uga yar wada hadlayaan si xagga guudka sare ah oo gudaha aan loo dhexgelin. Niyow horta midaan isla qaadana, dunida dadka shacabka ahi ama dadka ummad u caqliga ahi, dhalinyarta iyo dadka waxbartay iyo dadka shacabku, marka tallaabooyin ay dowladoodu qaadayso, shacabka badidiisu waxay ka istaagaan dhinaca negatifeka si odoxo badan meeshaa looga guro, jalfiste badan aanu waddankaasi ugu dhicin. Xagga negativitiga laga istaaga, looma sacabiyo tallaabo kasta oo nin madaxii qaadayo, waayo wax ummaddu ku haligantaa dhici karta. Shacabkuna de badanaa awood kuma laho, iyaguma joojin karaan madaxweyne. Madaxweyne already uu tegey, laakiin waxa tooshka loogu qabanaya, negativeka looga eegaya waxa weeye inaanu godad badan ku dhicin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markii horena anigu waan sheegay oo aniga idin lahaa heshiiskani lama odhan karo hadda waana positive, lama odhan karo oo qolada gebigiisuba waa wada positive, waa nabeel, waa been weeye cad. Qof kale gebigiisuba waa wada negative oo arrintaasna iyadana waa indhabeel kale, waa been kale oo iyadna cad. Oo dee Ciro iyo Ismaaciil waxay maanta soo saxeexan karaan. Ismaaciil baaba arki kara inay Somaliland dan u tahay, war arrinta aqoonsigan idinkala shaqayn karaa, wax taa odhan karaa. Marka weli waxa ay ka wada hadleen iyo qodobada laga wada hadlay, dhambaalka sirdoonka iyo xogaha ay soo saaraan iyo in loo dhuun galo ayay u baahan tahay. Taynu inagu roolkeena qaadanna waxa weeye inaan jalfisada faraha badan la Ismaaciil, maadaama siyaasadda Jabuuti ee Ismaaciil aanay weli waxba iska bedelin oo Ismaaciil uu MOU-ga iyo Somaliland uu carqalad u arko, dee inaan layna hoos dhigine innaguna aynu toosh ku qabanno jalfis kasta oo si madaxweynaha laftiisu alert u noqdo wey roolkeenu.
Taasi wataa. Arrinta kale walaal waxa weeye, anigu Etoobiya miidiyaheeda iyo aad baan u dhegeystaa. Maalin dhaweyd dood baa Etoobiya dhexdeeda ka dhacday. Niman baa ka hadlayay aad wax u bartay, nimanka dowladda weliba gacanta kula ah. Waxay lahaayeen MOU baa la weydiiyey mar, Etoobiya miyay ka noqotay? Maya, kamay noqon buuri. Waxay idhaahdeen soo hadal qaadistii MOU-ga Somaliland waxay u tartay baanaan waxbaba weli kaga bedelanba. Macnaha inaanu dhanaahno inuu Abiy Axmed iyo Ismaac iyo Muuse isku salaamaan Addis Ababa oo la yidhahdo MOU baa la gelaya, aqoonsiga Somaliland qayb ka yahay, qaylada iyo share outka ay Somaliland u samaysay ayaabaana Etoobiya weli waxbaba kaga helinba. Marka inay ayar ka laabato Etoobiya dee noqonaysa damiin, Itoobiyana waa dowlad guuna. Marka Etoobiya MOU kama hadhayso, kamanay hadhin, manay burburin. Taasi waa qodob.
Adigaa ku haysta Hargeysa wow, niman halkaasaa ku qorta Ciise iyo Siryoonis iyo waxay ku leeyihiin waa nimankan iyo dekedan maxaa isku salliday?
Nimankee walaal?
Waxay ku leeyihiin, waxay la yaabayin sheekadeena dekedii iyo MOU iyo Etoobiya dhaafilaada. War dekedeena cidima saxiixaysee, taa iska ilow, inana ma sideedna qandaraaska. Ku soco, ku soco, adaa wata.
Waniyo horta markaa Etoobiya si gundheer bay waxeeda u wadataa. Arrimo badan oo culayso badan baa soo fuulo diblomaasiyadeed oo wadamo badan oo dunida ah leh oo Etoobiya dana kale. Waxaa lagu yiri freezing baa la yidhaha adduunka xagga siyaasadda, freezing waa la yar qaboojiyaa. MOU-ga Etoobiya kamay bixin, laakiin way yar qaboojisay si ay Soomaaliyana ciidamada gelaya, maadaama Soomaaliyana ay halis u aragto, halis jiritaanba Etoobiya u taqaana Soomaaliya. Ciidamadeeda inay kasoo baxaanna ma ogola, waayo cidda walaaqdaa waa iyada. Marka in ciidamadana ay qayb ka noqoto, Soomaaliyana ay wax ka boobto, waa tan la boobayo Turkiya balaayo la qaybsanayo wixeeda, iyadna boobkeeda ay ka qayb qaadato, Xasan ay madaxa u salaaxdo, MOU-gana ay freezing ku samaysay, yara qaboojiso. Waa doorka Etoobiya qaadato.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hargeysa, meel wanaagsan baad
Anoo soo koobaya Garaadow, maadaama dee
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Mar haddii nin xaggani hadlay, mid xagga yagii hadlay, xaggiinana nin baa hadlaya, waad ku hagaagsantahay.
Mayo, waa inagaa badanaya, anaa leyniyo.
Waayo, qodobkaa u dambeeya ha yidhaaho Siryoonisow, qodobkaa u dambeeya ha yidhaaho.
War waxbay nagu soo kordhin maayaan inaan annaga runta kuu sheegnay.
Waay gambur walaal.
Waa ku siinayaa gaamiro, wa galgalgalgal muudka.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye walaal, siyaasadda la yidhaa cabsida. Macnaha nin Faransiisa waxaan xasuustaa Ingiriiska in lagu qabtay, professor Faransiisa, 2016-kii, YouTube-ka ku jirta. Wuxuu leeyahay war caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland haysta iyo cidda ugu weyne diidan ee meel walba adduunyada waraaq u qortaa waa Jabuuti. Marka wuxuu soo jeedinaya madaxda Somaliland siyaasadan akhlaaqda ku dhisan iyo waxan meesha ka yarbaxo, Jabuuti lafteeda ka cabsiya oo amniga Jabuutiyo khalkhala. Wax alla waxaa saldhig militarina khalkhal bay galayaan, wax alla waxaa dhaqaale marayaan inagu inoo soo wareegaya, saasuu ugu yardhigayay. Marka Jabuuti inaynu inagu ka cabsano labada maahee, labada waa inay iyadu inaga cabsato.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u
Markay Firdhiye iyagu soo dhaweeyaan, waa inaynu jabhaddii Cafarta soo dhaweyno.
Waa qodob halis badan weeye qodobkaa u dambeeya. Waa qodob halis badan. Ku soco Siryoonisow oo soo koob, waa soo koob inaad.
Maya, taasi waa siyaasad kale iyo dirty politics baa la yidhaahdaa. Laakiin iminka taynu ka doodaynaa taa maaha. Isagaana cabsi badan baa Hargeysa ka muuqata de iminka iyo doodooda sida ku seexatay, sida ka muuqata doodooda cabsi badan baa ka muuqata dee iyo niman bilaa kalsooni iyo confidence. Horta Soomaali, dhalinyar Somaliland waxaan u sheegayaa, kuwan iyo qaar kaleba, horta waa in qarankeena ku kalsoonaano, aynu ogaano muhiimadda aynu u leenahay inagu geeska Afrika. Halka ugu muhiimsan baynu ku naallaa, xeebta ugu dheer bayn leenahay, dekada ugu dheer bayn leenahay, the most strategic place baynu hortanay haddaynu nahay Somaliland. Adduunku inagu saa inoo soo wada eegayaa. Marka kow horta waa inagu isku kalsoonaano weeye oo ogaano muhiimadaynu geeska u leenahay maanta iyo waxa weeye mandaqada nabadgelyada ugu ballaaran, doorashooyinka ugu badan, dimuqraadiyadda waxa weeye ugu hana qaadsan. War intaasoo dhan baynu haysanaa hortaye. Horta dhalinyaradu taa ha fahmaan, waxa weeye update ha noqdaan. War maanta adduunku inaguna soo eegaya, ictiraafkeennu waa meel, waa gaar. Yurub iyo Ameerikaynu maanta kala hadlayna. War Donald Trump baa arrimeena ka hadlayay, idinkuna Jabuuti yar jaarnahay baa waxa weeye maanta oo dhan ictiraafkeedaa ka haysaa. Haddaba garat sida waxa weeye, war dekadaheena inagoo Jabuutina la heshiinayno oo la hadlayna ayaynu Itoobiyana la hadlaynaa, la heshiinaynayo, dee dal xora baynu nahay. Waxa weeye cidina waxba inooma yeedhiso. Waa qodobkaan rabnayna dhalinyarada ay fahmaan. War Etoobiya inagoo la hadlayno oo MOU-geeni la gelayno oo meelaanu ku baabinay uusan jirin oo meelaanu kaga baxnay aysan jirin, ayaduna aysan jirin, ayaa Jabuutina aad ku sanduleynaysaa inaad ayadana wada hadashaan oo danaha idinka dhexeeya aad ka wada hadashaan. Haddama garat.
Adigu interestigaagaad wadataa, dee nin walba isna interestigiisu wataa. Haddama garatay? Marka war inaguna waxa weeye dee madaxdeenna iyo haldoorkeenna iyo hoggaankeenna inooga caqliga badanee dee dalkii ummadaba ka mas-uulka ah iyoinaan caqligeenna caqligooda caayin. War madaxweynuhu markuu baxayo naaqishaad baa lagu sii sameeyaayo, wafdiyaa loo diraayo, baaritaan baa lagu sameeyaayo, war howlo badan baa la sameeyaa. Haddama garatay? Taana fahma, ogaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ciise, waan kasii
Markuu wafdi baxayso. Waxaan kaga baxaya, war Somaliland waa dal madax
Waanada qaadanaya haddaba niyow.
Siryooniso, waad baad u mahadsantahay saaxib.
Laba kale.
Waay, waxaan kaga baxaya dal madax bannaan baynu nahay, adduunka maanta waa sugayahay, waana doorkeena qaadano aad iyo aad.
Waanada waa qaadanay.
Meel wanaagsan baad.
Argaraad waa ku salaamaya haddaad kasii baxaysid.
Laba kelmadood baan ku darayaa, laba kelmadood baan ku darayaa garaado. Waxa weeye dee haddaad degdegsan tahay inaad ogtay bahalkii meegii dhaafdhaafsid maahine niyow dhibaatada innagayna haysata reality marka lagu soo dhawaado. Horta arrinkaa waa dhamaysay garaado, adiga iyo waxaan kula qabaa ninkii halka ka baxay garmaqaati aan la qabaa. Dahada horena uu kaa tegey weji 2 cisho maalin ka horeeda ay tegey, waa shakiyey, waad Facebookkaaga soo dhigtay.
Haa, mee shakigaasi waa jira, waa jira.
Nin garnaqsadana waa tahay, nin wax ogna waa tahay, laakiin iyo waxa weeye anigu midaan ii sheegay waxa weeye qarannimada Somaliland iyo waxa la yidhahdo qabiilka waa laba. Dadka siyaasadda ku cusub tahay, dadka maanta dhashay, dadka aan historyga Jabuuti garanayn, dadka aan maanta markaan anigu waxaan ka hadlayay boontigaygu wuxuu ahaa war qaran Somaliland baan ka hadlayay. Qaranka Jabuuti waan aqaanaa, qaranka Itoobiyana waan aqaanaa. Halka anigu taaganahay waa halkaa. Qarankan Jabuuti haddii aanu maanta Somaliland ba aqoonsanayn oo Jabuuti uu cadow u yaqaano Somaliland, uu cadow Soomaaliya u yaqaano, aniga muxuu u yaqaanaa? Eg, anigu Somaliland baan ahay. Adigu maanta waxaad taagan tahay ninkan Ciise Rooli wuxuu taagan yahayba halkaana dir baa degan, halkaana dir baa degan, maslaxad baa ku jirta, siyaasadeenu waa inay sidaa noqotaa, tii shalay siyaasadba maaha. War wadankan cidba kuma ogoloba. Adigu markaa siyaasad maxaa keenay? Siyaasad hadday kula gelayso wadanka aad adna wax ku noqon kartid, isagana aad garab ka dhigan kartid, waa wadanka Etoobiya. Laakiin maanta dhallinyaradan waxaana kula yaabayn xukuumaddan maanta dhalatay ayaa siyaasadda ay qabto ayay dhalinyarada hadda moogta iyaga moogta ay soo gudbinayaan. Marka xukuumaddan siyaasad looma baahnayd. Xukuumaddan waxa weeye waxaa loo dhaariyey waa qaranka Somaliland. Waa inay qaranka Somaliland waa inay raadisaa cidda wax u ogol iyo cidda wax u ogolayn.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay Gamuuro, waad caddaysay kolley dee meel dhigtay. Ciisow, miyaan qodob iyo laba ku siiyaa?
Ha, inaadeer dee horta dhallinyaradeennu 99% waxay uga soo horjeedaan waa iska un waxaan jirin weeyaan. Laakiin waxa jiray saxda ah waxa weeyaan Ethiopian dowladda maxaa la yihahdaa, Djiboutina system bay leedahay, inaguna system bay leenahay. Labada systemna waxbay ka wada shaqeeyaan, waxna way ku kala duwan yihiin.
Ciise saaxiibkeena
Waxyaabaha aynu ka wada shaqeyno
ama kelmadaas.
War balaa Waxay odhan inaadeer barmood galinaa bari kale maxaa ka
Gamuurow, muudka ha ka soo bixin marka qofka hadal qof kale hadalka wato inaade.
Inaadeer, waxyaabaha aynu ka wada shaqeynay aynu isla aaminsannahay waxaa ka mid ah amniga, oo dee amniga markaynu xad leenahay xaggoodana qas baa ka iman kara, xaggeennana qas baa ka tegi kara. Haddii labada dowladood aanay cilaaqaad wanaagsan lahaynna ama cilaaqaadkoodu aanu jirinna, dee amnigii faruhu ka bixi karaa. So waa inta ugu yar ee innagii Jabuuti aynu maxaa leedahay iska kaashano amniga deegaanada, maxaa leedahay, iyaga iyo innaga labadeennaba dembi inoo yahay. Kaad markaad halkaa dhigto, waxaa kaloo aynu kaga wada hadalnaa maxaa leedahay immigrationka iyo isu socodka labada dhinac. Marka aad siyaasaddeena ku jaangoynaysaan dalka si inama aqoonsane ee inaga daayana, dee adduunkaba dal ina aqoonsani ma jiro. Adduunka dhan aynu maanta koonkeed dul saaranahay dal ina aqoonsani ma jiro. Waa inagoo nidhaahno Maraykanku inama aqoonsane, maxaa ka doonaysaan? Ama Etoobiya laftigeedu inama aqoonsane, maxaa laga doonayaa? Eg, danahani way horu maraan oo marba marka kadib ayuunbay sii weynaadaan ilaa heer aakhirka ugu dambaysa rabitaankaaga aad dadka ku qancin karto. Laakiin hadda intii ugu yaryarayd ee rabitaan ahayd ayaynu inagii Jabuuti isku qabnaa, hadday tahay isu socod dad oo bulshadu ay isku xidhan tahay iyo haddii ay tahay maxaa leedahay inaynu amniga ka wada shaqeyno labada dhinac. Sidoo kalena iyagaba waxay naga iibsado carradeenna waa tan loo qaado maxaa leedahay Jabuuti. Tan laftigeedu waa ganacsi inagu aynu leenahay. Etoobiya waxba inagaga xumaan mayso inaynu Itoobiyana heshiiskeenna halkii kala wadan karno, wuxuu doonaha ku salaysnaado. Inkastoo anigu aan qabo Ethiopia maalinta ay Soomaaliya u duushay inay fariin inoo dirtay, fariintaasina ay ahayd MOU-giinii waxaa ka muhiimsan waxa aanu Soomaaliya la leenahay. Fariintaa haddii aynaan kaba xifiltamaynin oo Ethiopia inaynu la xisaabtanna aynaan doonaynin, dee weli iyaynaan ku darsan inaynu nidhaahno wixii Ethiopia cadho gelinaya ka fogaada. No, Ethiopia waa dal inala mid ah, iyadaa dana inooga baahan, iyadaa bad u baahan, meel u dhow oo istaraatiijiya oo ay badda ka gashay u baahan tahay ma haysato ilaa iyo la-aanteen ayna soo marto mooyaane. Marka Ethiopia waa inaan ku qasbi karo waxayga inay feeras ka dhigto, ilaan iyada dan ku leh.
Ismaaciilna Firdhihii soo dhaweeyey, maxay nagu qasbi weyeen?
Ismaaciil markuu Firdhiye soo dhaweeyey wuxuu la mid yahay ninkii Ethiopia haystay ee la odhan jiray Gaamaro Mudgal, Gaamaro Mudgal.
Jabuuti ka baqannahay, Etoobiyana waynu isku taagnaa sidaas.
Inaad maya itus aan wax kuu sheegay, dhegeysa. Inaad Firdhiye markuu soo dhaweeyey bahalkii, waxaa jirtay xilligii Siyaad Barre aynu inagu la dagaalamaynay oo Islam ay gudaha Ethiopia ku sugnayd, in Siyaad Barre uu u duulay Ethiopia, deet heshiis ay wada qaateen. Sababtu maxay ahayd? Jabhadaha ay Ethiopia kusoo kicinayso inuu kasoo xidho wadadaas. Maanta Cabdiraxmaan inuu u duulo Jabuuti oo cilaaqaadkeedii dib u soo celiyo laftigeeda waa arrin kale oo haddaad taa Firdhiye ka cadhaysan tahay, maxaa la yidhaha, soo dhaweyn kartaa in Firdhiye uu meeshii ka baxo. So dan Somaliland haddaad rabtaan, ka shaqeeya sidii Jabuuti Somaliland ay qofkan Waa wardee garaad inaad dadka
Su'aal baan weydiinayaa. Su'aal
Wareedhe Gamuurow.
Garaad naga daynaa qofkan waa.
Dhibaato badana waa niyo Gamuurow naga
Qofkan waxna sheegi maayo inaad mar
60 jeer baanu ku nidhi muudkaa ka soo bixin marka dadka kale hadalka wataan, waayo isaga idinkama dhex gelayso. Ku soco hadalka niyow, ku soco.
Ma inaad intaasun baan ku gabagabaynayaabe. Macna ahaan macna aynu ugu doodna ma jirto. Ciroy Ethiopia cadhoonaysee ina ilaaliyo Jabuuti inaga ilaali oo aynu u ignore garayno xadka dheer ee inaga iyo Jabuuti inaga dhexeeya, ganacsiga ka jira, socodka dad ka jira.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay.
Waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaasiin Indhoy, maxaad ku daraysaa?
Dhegeysi baan ku daraya inaan dhegeysto.
Aad iyo aad baa u mahadsantay walaalayaal. Meel cidlaa baan joogay, intiina aanan soo qaban iga raalli ahaada. Weligay intaa TikTok kuma jirin, raggaa waaweyn baan qiimeeyey. Dabkii baa iga dhacayba, waa idiin dayn lahaaba. Dee nimayo waad baan idiin salaamaya.
Waay waay, garaad, waa ku salaamanaa anagu.
Salaamana.
Safarka wixii feedback ka soo noqdana dee mar kalaynu falaqayn marka go'aamo ka soo baxaan.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Haye inaad haye.